Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland oo beddeshay qorshaha dagaalka Calmiskaad. Haddaba muxuu yahay sababta loo beddelay qorshaha dagaalkaasi? Maxaase lagu soo kordhin doonaa? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan xildhibaanada Awdal ka soo jeeda ee ku jira maamulka Somaliland oo carro awgeed uga baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba maxaa sababay? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan booliiska Soomaaliya oo la wareegay goobo ay ku sugnaayeen ciidanka AUSSOM. Haddaba goobahaasi iyo halka ay ku yaaleen ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Maamulka Puntland ayaa bedelay qorshaha dagaalka Calmiskaad, waxaana sidoo kale la joojiyey dhaqdhaqaaqii ka socday halkaasi. Maamulka Puntland ayaa isbeddel ku sameeyey taatikada dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida uu shaaciyey afhayeenka howlgalka Hilaac, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, ayaa waxaa la joojiyey dagaaladii foolkafoolka ahaa ee la soo waday ku dhowaad hal sano kadib markii la go'doomiyey Daacishta ku dhuumalaysanaysa buuraha Calmiskaad. Ciidamadii hore ee dagaalka halka sano ku jiray waa la soo rogay, waxaana la geliyey guutada Afmeer oo beddeshay taatikadii dagaalka. Maadaama wax yar ay ka hartay kooxdaas, waa la go'doomiyey. Muddo 2 bilood ah ayay hadda socotaa go'doomintaas, ayuu yidhi Jenaraal Fadhigo. Afhayeenka wuxuu intaas ku daray in tallaabadan ay keentay in xubno badan oo ajaaniib ah ay isi soo dhiibaan, kuwaas oo intooda badan ka soo jeeda dalalka Yemen iyo Itoobiya. Waxay go'doomintaasi sababtay inay isi soo dhiibaan xubno badan oo ajaaniib ah oo ku jiray kooxdaasi Daacish, una badan Yemeniyiin iyo Itoobiyaan, ayuu yidhi jenaraalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xogtii ugu dambaysay ee laga helo kooxda Daacish ay muujinayso in xaruntooda ay u wareejiyeen deegaanka Wangable oo ku dhow degmada Qandala, isagoo muujiyey rajada ah in xubnahan harsan ay iyaguna isi soo dhiibi doonaan. Ciidamada Puntland ayaa muddo sanad ah ku jiray howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee maamulka doonaya in uu ku wiiqo awoodda ururkaasi. Howlgalkan ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, iyadoo diiradda la saarayo howlgallada ka socda buuraleyda Calmadow. Si kastaba haatee, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, waxa uu maamulka Puntland sheegay inuu dilay in ka badan 700 dagaalyahaan oo ajaaniib ah oo ka tirsanaa kooxdaasi Daacish. Warbixinta Puntland ayaa intaas ku dartay in Soomaalida ku naf waayey howlgalkaasi ay ahaayeen kuwo kooban. Dagaalyahanadan ayaa ka kala yimid qaaradaha Yurub, Waqooyiga Ameerika, Afrika iyo Aasiya. Puntland ayaa ku andacootay in ilaa iyo hadda la tirtiray 80% dagaalyahanadii Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad, kuwaas oo badankood ahaa ajaaniib, taas oo ka dhigan tiradii ugu badneed ee dagaalyahano ajaaniib ah muddo kooban lagu dilo gudaha Soomaaliya. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku jira maamulka Somaliland ayaa cara awgeed waxa ay uga baxeen xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa si cara leh waxa ay uga baxeen kulan ay maanta xafiiskiisa kula yeesheen wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi, kadib markii uu ku guuldareystay wadahadal la doonayey in lagu xalliyo cabashooyin culus oo ka taagan gobolkaasi. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee gobolka Awdal, gaar ahaan arrinta la xidhiidha ciidamada maamulka Somaliland ee sida isi soo taraysa loogu daadguraynayo gobolkaasi Awdal. Xildhibaanadu waxay sheegeen in joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi uu abuuray cabsi, qalqal iyo culeys nololeed oo soo food saartay Shacabka deegaankaasi. Xildhibaanada ayaa wasiirka si toosa ugu gudbiyey in shacabka reer Awdal ay dareemayaan takoor, cadaadis iyo sidoo kale in la dayacay cabashooyinkooda muddo dheer, iyagoo xusay in ballaqaadyo hore loo sameeyey aan waxba laga fulin. Wararka laga helayo kulanka ayaa sheegaya in xildhibaanadu wasiirka ay uga digeen in haddii aan si deg deg ah loo qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu yaraynayo dhibaatada ka jirta gobolka Awdal, islamarkaana aan wax laga beddelin qaabka loo maamulayo arrimaha amniga, ay qaadi doonaan go'aan siyaasadeed oo ay kaga baxayaan nidaamka hadda jira. Is-afgarawaaga adag kadib, kulankii ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan, taasoo sababtay in xildhibaanadu si carale uga baxaan xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, iyagoo muujinaya niyadjab iyo kalsooni darro ku timid wadahadalladii ay la lahaayeen xukuumadda Ciro. Ilaa hadda wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi kama soo saarin wax war ah oo rasmi ah oo ay kaga jawaabayso cabashooyinka xildhibaanada. Hase yeeshee, arrintan ayaa la filayaa inay sii huriso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Awdal. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee maamulkaasi ayaa sheegaya in xaaladani ay u baahan tahay wadahadal dhab ah, xal waara iyo in la dhegaysto codka shacabka si looga fogaado kala fogaansho siyaasadeed iyo qalalaase hor leh. Ugu dambayntiina, booliiska Soomaaliya ayaa la wareegay goobo ay ku sugnaayeen ciidanka AUSSOM. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Danjire Mukhtaar Cismaan Kaariye oo ah ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana kulanka ku wehlinaya ku-xigeenka taliyaha booliiska AUSSOM, Doctor Samuel. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya booliiska Soomaaliyeed iyo howlgalka AUSSOM, gaar ahaan dadaalada lagu taageerayo sugidda amniga deegaanada laga xoreeyey kooxaha nabadiidka ah iyo adkeynta amniga guud ee gobollada dalka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii ciidamada dowladda, gaar ahaan booliiska, loogu gacan siin lahaa la wareegidda mas'uuliyadda amniga, iyadoo laga faa'iidaysanayo dib u dhiska ballaaran ee lagu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, tababarada, qalabaynta iyo tayeynta hoggaanka howlgallada amni. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa bogaadiyey doorka Midowda Afrika iyo AUSSOM ee taageerada amniga, isaga oo xusay in wada shaqaynta dhow ay muhiim u tahay xasilinta deegaanada la xoreeyey iyo hubinta in shacabka ay helaan nabad iyo kala dambayn waarta. Dhankooda, Danjire Mukhtaar Cismaan Kaariye iyo Doctor Samuel ayaa waxa ay adkeeyeen sida ay uga go'an tahay in ay sii wadaan taageerada tababar farsamo iyo mid istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo awoodda booliiska Soomaaliyeed si ay si buuxda ugu shaqeeyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.